Hal arrin darteeda maa intaanoo ciqaab ah ii marsiinay? Maxaan kaloo aniga kaa gabsaday, aan kaa galabsaday? Maxaa kaloo aniga lagu kaa sheegay? Ma waddankaad doonaysaa inaa iga cararsiisid, mase waxaa rabtaa ilmahayga inaa iga dhex bixisid? Hadda waxaa la iisoo diray video, adinka inta TikTok ku jirto way wada aragtay, oo la dhahaya Baabajey waxaa la rabaa in laga duubo video, dadaa lagugu soo dalbaday. Ilaahu waxaan ka baryaa inta masiiba aniga igu soo wado, Ilahay inuu masiibada ku celiyo. Ilaahu inta aniga ila maagan in aan dulmi ku dhaco, Ilahay horteeda iyaga dulmiha ku dhaco. Ilaahu inta rabta aniga inay
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si weliba aad noola socotaan, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayna. Daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar oo nagu soo biirisa, noola jaan qaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan islamarkaana ku xiise geliya. Hadduu Allah awoodda la idmo, halkan waxaan uga hadlaynaa arrin baryaha kani la qaadaadhigayay ama baraha bulshada aad iyo aad u haystay, arrinkaasi oo ah Baabajey iyo weliba arrimihii ka bilowday isaga iyo Wiilo, arrinkaasi oo asalkiisii hore arrin lasoo maleegay oo rag waaweyn ay kasoo shaqeeyeen ahaa. Arrinka isaga ah waa uu soo cusboonaanayaa, walow raaligelin iyo waanwaan ay dhacday, haddana ma xasilin oo halkii laguma bixin mana qaboobin. Hadda ayuu dabka sii kacay una sii daran yahay. Haddaba arrinka isaga ah waxaa si dhow ula socday arrimo badan oo information oo intaasi dheeraad inooga haya stuudiyahan inagu sugan saaxiibkay Haye. Haye, soo dhawow. Ugu horreyn, maxaad warkaysaa Baabajey? Maxayse tahay arrintan soo cusboonaatay? Soo arrinta lama xalin oo lama soo xirin ninku?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay sida qurux badan isla markaana barnaamijka usoo dhaweysay. Horta saa ogeydbo, Baabajey waxaa jirta in maalin dhexdaas ah isagii gabal la yihahda Wiili ay isqabteen, dee qeyle fara badan ay ka dhalatay. Waa kii micnaha dee intii lacag lagu bixiyey lahayd Baabajey hala dilo, waa kii asagoo oonayo arkaysiin, waa kii micnaha TikTok micnaha laga jabsaday, weliba hadda loo soo celiyey. Saa haddana intaasoo jirto, haddana waxaa jirta dhibaato aad fara badan isla markaa hadda uu micnaha uu sheeganayo. Wuxuu sheegay in Baabajey dad doonayaan in ay muuqaal ka duwaan anshax xumo ah, isagoo qaawan iyo wax noocaas oo kaleeta ah, in micnaha ay doonayaan inay dilaan. Waxaa kaloo Baabajey uu leeyahay, ma waxaad dooneysaan inaa ilmahayga dhex bixisaan, oo ula jeedo ma waxaad dooneysaan inaa dishaan. Wuxuu dhahay waxaan ahay nin masaakiin ah oo aan shaqaysan karin, afmaal ah oo afkiis ku shaqaysanayo. Maanta waxyaalaha micnaha dee lagu goodinayo, dilmada lagu hanjabayo ma garanayo ayuu yidhahday. Waa arrin aad u foolxun. Arrinta ayada wuxuu micnaha ninka asaga uu sheegayay in ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo ah nin dee aa wala garanaysaan, waxaad ku barateen inta badan Nicimo Joker iyo ninka la dhihi jiray Sharon Boy in uu dhibaateeyey. Haddana micnaha ninka aragtay ee masaakiinka ah ee lixdiis laad aan u dhamaystirneen buu hadda micnaha wuxuu doonaya in micnaha uu burburiyo, uu qoyskiisa u burburiyo, in wuxuu doonaya Xamar oo magaalo Soomaaliyeed ah oo haddana caasimad dalka Soomaaliya inuu ka fiijiyo, uu micnaha meel kale u raro, isagoo sheegay in micnaha Xamar iyo ayaga leeyihiin, micnaha khaliilka asagoo kasoo jeeday inay leeyihiin, in micnaha Baabajey uu yahay shaksi aan u dhalinin micnaha Xamar. Waa arrin dhibaato aad u weyn waaye. Inta badanna micnaha waan la kulanaa. Marka waxaan leenahay ninka masaakiinka ah ee dulmka lagu wado, Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan way arkayaan. Inkastoo laakiin Baabajey naftiisa dhaliil fara badan aan ka qabo, dee Baabajey markay nin isqabtaan waxaa fiican dee qofka markuu xumaanta ku geysan inaad sheegto maahan. Marka haddii dagaal lagu wado, waxaa aad u qurux badnaan lahayd in intuu iska aamuso uu micnaha uu joojiyo dhibaatada fara badan uu sheeganayo, uuna micnaha uu dee heshiis uu darbado. Dee maanta wax micnaha uga dhow ma jirto, asagaa u baahan maanta si walba hadda noqoto heshiiska asagaa u baahan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay Baabajey laftirkiisa inuu dhaliilo leeyahay. Qofka biniaadmiga horta haddii laga dabagalo oo qof walba waxa uu sameynayo loo fiirsado, dhaliilo wuu yeelan karaa, oo qofkani ma ahan malaa'ig, waa qof biniaadmi ah, wax kasta ayaa ka imaan kara. Haddii la xumeeyo, wixii lagu xumeeyey media ayuu ahaa, isagana media ayuu leeyahay. Waxa uu wax kusoo gudbiyey ee keliya laisku arko ama lagu bartay ama aftida iyo aragtida dadweynaha loo soo bandhigana waa media. Ma waxaad leedahay muxuu uga hadlay arrinkaas oo banaanka u keenay?
Maya, horta Daahir Calasow waan garanaynaa, dee waa nin micnaha dhaqankiisa nin walba ay garanayan weyaan. Waa nin micnaha inta badan waxaa la Daahir ninka isqabtaan ma daayo. Haddii uu shalay uu qalad micnaha uu sameeyey, uu raaligelin ka bixiyey, xitaa Baabajey naftiisa uu dhahay dee halaga raali noqdo, waa qalad aan sameeyey, waxaa qurux badneed in micnaha uu ka gaabsado. Laakiin hadda waxaa moodaa in Baabajey uu raadinayo qof views raadinayo inuu yahay, micnaha dee mar wax lagu sameeyo uu intuu ka hadlo waa la idilay, sidan baa la yeelay, marka xamaasadii wuu sii kicinaya. Marka ayada taasoo micnaha abuuri karto in micnaha laba qabiil ay necab isku qaadaan mise dagaal ay isku qaadaan oo kaleeto. Waxaan la wada soconay saad arkaysaybu Baabajey micnaha tolkiisii in micnaha maalin dhexdaas ay soo fadhiisteen, hadday noqoto abtiyaashiis, hadday noqoto sidoo kale adeyaashiis, iyagoo islamarkaana sheegayaan in micnaha wiilkoodii haddii la daan waayo ay dagaal qaadi doonaan, ay dagaal ka xigaan, oo dad fara badan oo dee ninka Daahir Calis la tol ah ay jiraan oo micnaha dhibaatada uu Daahir Calis ninka u geyso inay u geysan doonaan. Marka to avoid that, waxaa aad u qurux badan haddii micnaha wax dee afkahaal ay tahay oo micnaha ficil uusan dhicinin, waxaa aad u qurux badan in Baabajey uu arrinta ayada ka gaabsado, maadaama dee micnaha dee danta asaga ay wadaa maanta. Micnaha waa nin ma ahan oo dee ka baxsan kara micnaha haddii dad soo weeraraan ninka badbaadi kara ma ahan. Haddii micnaha dhibaato loo geysto asaga ayaa micnaha u fudud. Marka waxaan dhihi lahaa Baabajey Ha isdejiyo dhibaatada naftiisa micnaha markii laga sotan Daahir isaga hataa dhibaato weyn buu wadaa ee dhibaatada hadda.
Okay, hal maadaan taasi kaa leeyahay, saaxiib, horta nin walba iyo aragtidiisa waa u waadix oo wax u bannaan weeye. Laakiin Baabajey, sidaad ka dhawaajisayba, waa afmaal, awooddiisa waa afkaasi. The way keliya uu ku badbaadi karo ama markaasi uu isleeyahay bal dadka ha kula arkaan caqabada iyo dhibka ku haystana waa in media uu soo fariisto ama uu live soo galo TikTok ama YouTube uu muuqaal soo dhigo. Kuma haysan karno oo ma dhihi karno muxuu dhibkaa u qarsan waayey, waayo maanta xilli dhib la qarsaday lama joogo oo adduunkii media ayaa garsoore laga dhigtay, cadaaladda dhan media taala. Soomaalidana qofkay u gurmadaanna waa u gurmadsan yihiin oo wixii uu yani muxuu ahaa markaasi qofkaasi tabanayeyna wuu gudbaa oo caqabada haddii markaasi lagu gurmado oo isaga lagu duulana isla markaasba khadka ee si deg dega looga saara. Saas darteed si uu uga hortago in yani muxuu ahay ay Soomaalida ula arkaan dhibkaasi ama muxuu ahaayey tillaabada keliya u furan ama meesha keliya muxuu ahaa uu isleeyahay arrinkani waa lagaga gungaari karaa waa mediaha inuu soo yani muxuu ahay dhigo, maadaama arrintani ay media ka bilaabatay marka horeba. Marka hore laba shakhsi oo is wada fadhiya oo live isku hor fadhiya isma dagaalin, media la iska dagaalay, haddana isla mediahii unbaa socota oo horta taa kuma eedeyn karno, waa kugu khilaafsan ra'yi ahaan, ra'yigaa kaash waa sax. Midda kale oo meesha ku jirtana waxaa ah Baabajey waxaa tiri waa views raadis, waa sax, views waa raadinaya oo waayo the only way oo muxuu ahaa ninkaasi shaqadiisa ah ama experiencega uu uleeyahay keliba baaba codkaasa inuu soo gudbiyo ama muxuu ahay uu mediaasi yani muxuu ahaa uu wax kusoo gudbiyo. Taasna ku qabsan kari mayno oo waayo adiga oo hadda maanta dan ka hadlaysid, haddana wixii dhib ahoo ku saaranna meelaad kusoo gudbisa haysid ay kuusii dheer tahay inaad lacag samayn kartid, waa intaasoo faa'iido oo muxuu ahaaye taasna kuma dhaleeceyn karno. Laakiin anigu waxaan diiradda saarayaa dhaleeceynayaana Daahir Calasow iyo weliba dadka ka dambeeya waaweyn arrinkani ka shaqeeyey ilaa iyo heerkaa soo gaarsiiyey. Waayo ninkani maadaama uu yahay nin muxuu ahaa, waxaa la yidhi lo ay xaggee ku nugul, markaasay tiri golonka. Ilaa hadda waxa la yidhi ruwaa markuu lo galo ama lo ulaynayo golonka ayuu ka aadaa. Marka lo ay xagee ku nugul in la dhaho Baabajey oo muxuu ahaa markii la ogaaday qabiilkiisa inuusan meesha u badnayn ama sida haddaba ilaa hadda walow aad aragtay miidiyaha in la leeyahay qof kasta oo wax cillad lagu qabto abtirso issheeg qabiilkaada un ay tahay. Isagana intaas iyada xoogaa ma aragtay abtiyaashii uu soo fariisay lagu sii dhaleeceeyo ninkan, maadaama abtiyaashii uu keenay aabba malamiya awtolkiisi la yiri lagu khasbay, haddana nabadoonkiisii oo adeerkiia in lasoo fariisay haddana lagu khasbay. Arrinkaasi oo isku soo duuduubo, waxaan ula jeedaa yacni lo ay xagee ku nugushi waa golonkiye. Haddii loo Baabajey keliya meesha u nugul wax kusoo gudbin kara waa miidiyahaasna, miidiyahana aan ka caqabadayno oon ka dhuun qabatayno oo report aan dhahno oo meel kasta aan copyright ka saarnana, laftirkeedana waa xadgudub weyn oo xaqdarro weyn waaye. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in la handaday oo aada loo gulguulay oo askar loo soo diray oo noloshiisa ciriir la geliyey. Arrinka isaga laftirkeeda waxa weeyaan waa dulmi weyn oo loo geystay walaalkan Baabajey. Run ahaantii waa la samraa oo waa run oo hadalka inaad iska sii wadwada ma ahan oo samir baa fiican inaad ugaalsato. Haddana hadday kula maarmi weydo oo aragto naftaada inay ciriir ku jirto, meesha keliya maanta aad ku farda bixi karta ama aad aragtida kula wadaagi karta dadka waa media. Marka ugu dambeyn arrinka isaga ah mar baa la xaliyey, maxaa soo cusboonaysiiyey baa is leedahay adu?
Horta jirtaa waxay tahay gabar baa la furayaa oo micnaha social media ku jirto, way soo fadhiisanaysaa, waxay micnaha ka hadlaysaa maalintii la furay, qaabkii loo furay, waxaa sababay, qof ka dambeeyey, wixii bay soo gudbin micnaha oo part one, part two, part three u sameynay. Taasoo marka xag loo filaya ceeb aan dhaqanka ku jirin. Laba qof baa isqabanayaan, waxaa laga yaabaa in micnaha qof la dilo kaleeto, si loo dilay, qaabkii micnaha qof ka dambeeyeyn, inta lacag lagu bixiyey, wixii baa lasoo gudbini. Marka taa markii la dhahana camal wax qurux badan maahan, waxay keeni kartaa naceeb. Waxyaalaha micnaha saa ole waxay ka mid tahay in micnaha ay iska hor imaadaan, saa hore kuu sheego, laba qabiil oo kaleeto is dagaalaan. Ta kaleeto, Baabajey waxaa jirta hadda kahor inay wiila isku dhaceen, ay isqabteen oo micnaha dee dagaalkooda dhahay micnaha Baabajey baa la afduubtay, wiilaha darteed baa loo afduubtay, oo in muddo ay la wada socoteen oo micnaha social media qiimihiisa kala duwan haysteen. Balse later on waxaa la ogaaday ugu dambeyn in micnaha wixii ay ahayd barangi oo Baabajey iyo sidoo kale micnaha dee gabadhaas wiili ay yihiin laba qof oo saaxiib ah, haddana ceesh wadaag ah. Waa tii jirta weeyaan. Maa hore markuu ka hadlaya arrinta micnaha Farmaajo iyo labada dhinac ay ka hadlayeen, Baabajeyna uu madaxweynaha difaacayay, gabadha micnaha madaxweynaha ay dhaleecinaysay, waxay sheegeen habeenkii labadaba lifeka loo keenay in micnaha ay tahay wax ayada barangi, labadoona ay isfahansanaayeen. Marka Maadaama isaa ay tiri markii ma hore Baabajey la dili rabay, in weli ay socoto waxaa loo yaqaan views raadiska oo tii prank ahayd. Marka prankiga micnaha dadka youtuberleyda ay sameeyaan, si inta badan Baabajey uu sameeyo, wuxuu keeni karaa nacab. Waa tan micnaha aan u leeyahay ha iska daayo, wax qurux badan maahan in micnaha dee waxyaalo wanaagsan aad soo gudbisan aad u qurux badan tahay. Baabajey waxaan ogeyn inuu ahaa nin dee iska qalab wanaagsan, filmaanta fasiro, dee saameyn kula Soomaalida qaybeeda kala duwan. Laakiin waxaad moodaa sanadahan u dambeeyey in micnaha uu Baabajey micnaha dee aqliga asaga uu lahayn uu isticmaalaynin, dee aqligiisa uu isticmaalin oo dee aqli kale uu isticmaalayo, dee waxyaalo fara badan oo micnaha fool xun micnaha uu ka gaabsanaynin. Tusaale haddaan kusoo qabto, xalay waxaa jirtay live buu ciyaaray, waxay ahayd gabadha la yidhaha Huda Amuun. Waa gabadhii micnaha Baabajey dhexda u xiratay in ay u soceyso TikTok iyo Baabajey oo had iyo jeer Baabajey noo sheegi jiray. Laakiin wuxuu weydiiyey su-aal qaldan, taasoo ah micnaha qoraal uu qof usoo qoray buu akhriyey. Sababta muxuuna weydiiyey gabadha weydiiyey gabadhana micnaha su-aasha ayada in badan baa la weydiiyey, in la weydiiyna way neceb tahay. Maxay tiri? Liveka ku jirta uga baxday, Baabajeyna way caasay. Marka waxaad moodaa xoogaa dhaqan ciyaaleed inuu Baabajey uu leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, intaas waxaan kusoo gunaanadeynaa arrinkii aan halkan ku falanqeynaynay ee Baabajey iyo weliba arrimihii isaga iyo Wiilo ka bilaabmay. Tani kulankeena xiga, mahadsanidin.